Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suurat Alanfaal tafsiirkeedii. Aayadda darsiga caawa ka bilaabanayo 47 Suurat Alanfaal. Waxaa darsigii hore noogu dambeysay dhowr arrimood oo mu'miniinta la faray iyo dhowr arrimood oo laga reebay. Waxay ka soo bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, waa koow, wadkuru llaha kaiira waa labo, wa atiicu llaha warasuulahu waa saddex amar, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, kuwaasna waa qaybo la socda. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illaah wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, isla aayadihii horey la socotaa, dadka mu'miniinta in laga diiday inay shabbahaan gaalada oo ay ku shabbahaan inay u soo baxaan kibir iyo xaqdiidnimo iyo dadka inay istusiyaan oo ay dadka jidka Ilaahay ka leexiyaan. Qoladaas marka inay shabbahaan baa loo diiday. Arrintaasna waxay ahayd markii Beder Abu Sufyaan uu safarkiisii nabad galay, ayuu wuxuu yidhi safarkii wuu nabad galay, iska laabta. Markaas Abujahal yidhi maya, ma laabanayno, wallaahi laa narjic, weliba waa dhaartay, xataa narida maa'a Badr, ilaa Beder aan tagno, meeshii xoolahana lagu hunguriyeeyey, wananxara aljazuur, oo geelaan ku qalanno, wanashrab alkhumuur ama khamra, khamrana aan ku cabno, wa taczifa calayna alghaynaat, haweenka hobolladaana ay noo heesaan, wa tataxadatha alcarab bimakaanatina fiiha yowmana abadan, oo carabna ay ku sheekaysato makaanadeenna iyo meesha aan ka joogno carab weligeen. Arrintaasu ku dhaarta marka ma laabanaynu yidhi. Arrintii marka cagsi bay ku noqotay, asagii baa maaragtay cabay naar iyo maaragtay biyo kulul la siiyey, xoolihiina waa laga gedistay. Uu dhahay meesha geelaan ku qalanaynaa, wax magacana kaba raacin ee muslimiinta guushii iyo gabagabadii helay oo magacii ugu sarreeyey Beder, dagaalkii ugu horreeyey iska hor yimaadeen ay ku guulaysteen, cadaab abadiiuna galay. Marka kibirkaas uu la soo baxay bay aayaddu tilmaamaysaa. Walaa takuunuu, mu'miniinay ha la mid noqonina, kaladiina kuwii oo kale kharajuu soo baxay, Maka ka soo baxay, min diyaarihim guryahoodii, bataran ayagoo kibraya. Batar waxa waye yani dafcu alxaqi wa gamdu nnaas. Bataran yani waa dafcan lilxaqi, kibir waa badarka iyo qooq, wa ri'aa'a annaasi iyo dadka inay istusaan oo carabti kale waxay leedahay hana aragto makaankeenna, wayasuduuna can sabiili illaah, dadkana jidka Ilaahay ka celinaya. Dadka noocaasa ha la mid noqonina. Walaa takuunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim, dadkii guryahoodii ka soo baxay waa Quraysh, bataran ayagoo kibraya, wa ri'aa'a annaasi dadkiina istusaya oo u faanaya, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana dadka ka celiyey. Imise muxaramaaday galeen? Waa kibirka oo muxarama, riyaaga oo muxarama, sadi can sabiili illaahi oo muxarama, wax xalaala kuma jiraan. Wallaahu alla bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan gaaladaas muxiidun, waa alla koobay oo aan waxba ka baxsanayn. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiitun, waxaas ay samaynayaanoo la yimaadeen oo faanka iyo kibirka Ilaahay waa u tira kooban tahay, wax ka baxsanaya ma leh. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum.
Wa qaala laa ghaaliba lakum alyowma min annaasi wa inii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawna inii akhaafu allaha wallahu shadiid alciqaab. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Quraysh waxaa col la ahay qabiil la yidhaahdo Bani Bakar oo uu ka dhashay ninkii nebiga isku dayey inuu markii uu hijroonayey soo qabto, Suraaqata bnu Maalik ibnu Jucshum Almudliji, waa Bani Bakar. Qoladaas marka dagaal baa ka dhaxeeyey. Markii ay soo baxeen oo ay Maka ka soo baxeen ayay waxay yidhaahdeen qabiilkaas oo ay nagala dhexaysay dagaal ayaa laga yaabaa inay noo dabamaraan Maka, ilaa ciidankeennii 1000 qof baa meesha ka soo baxday, ciidan ma jiro. Marka armay noo dabamareeyaan maadaama colaad ay naga dhexaysay oo ay ka helaan fursad, ilaa wax ka celinaya Maka ma leh. Markaasaa shaydaan wuxuu iska soo dhigay Suraaqat bnu Maalik oo ciddaas oday u ahaay, suuradiisii buu ku yimid, ciidankiibuu maaragtay calankiisi qaatay oo hor kacay oo camalkii u qurxiyo, yidhi anigaaba maaragtay idinka badbaadinaya, odaygeedina ah. Tii baa la tilmaamayaa. Hadhow markuu malaa'igtii arkana waa dibaguriyey, waa cararay shaydaankii iyo ibliiskii. Waid wakti ka sheekee zayana lahum shaytaanu, shaydaan uu u qurxiyey gaalada acmaalahum shaqadoodii oo ay nabiga ka hor imaanayeen, dagaalkiisii ay ku soo qaadeen ayagoo beeniyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi shaydaan laa ghaaliba lakum alyowma, maanta wax idinka adkaanaya ma jiraan min annaasi dadka, wax idinka khaalib noqonaya maanta ma jiraan. Qoladii Bani Bakrna see la yeelay haddayna dabamareeyaan? Wa inii jaarun lakum, anaa wuxuu leeyahay idinka badbaadinaya oo kafaalad baan qaaday inaysan idin dabamarin, anigii odagaaba socdaba kaaba qabiilkoodii ah. Wa inii jaarun lakum, anaa idii ah muciin iyo nin badbaadiya. Id zayana lahum, gaalada markuu u qurxiyey ashaytaanu acmaalahum, camalkoodii u ziineeyey, u qurxiyey dagaalkan ay gelayaan iyo waxa ay maaragtay ku jiraan wax fiican inay yihiin. Ila waan soo marnay yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Camalkaygu wuxuu kaaga dhigaa wax fiican. Soomaaliya dadka haddan isla fiican yihiin oo qaarkood siday rabaan ama u soconaya ama u shallaysanaya ama timaha u jaranaya ama dharka u labisanaya ama macaasida u samaynaya, shaydaan baa qurxiyey. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, waa u qurxiyey, wax fiicanoo ka dhig, ayadoo camal xum ah iyo wax fiican ka dhig. Liwaadka aragteen oo rag rag wax ka raadinaya, shaydaan baa qurxiyey oo macallinka ah. Id zayana lahum shaytaanu acmaalahum, gaalada markuu u qurxiyey camalkoodii ay ku jiraan, iyadoo ah camalkii ugu xumaay oo ah nebi in lala dagaalo, waa kufriyaadka ugu waaweyn. Wa qaala wuxuu ku yidhi shaytaan laa ghaaliba lakum alyowma min annaasi, wax dadoo idinka adkaanaya maanta ma jiraan. Wa inii jaarun lakum, qabiilada a ka baqaysina anaa idinka badbaadinaya oo idinkaga kaalmaynaya. Taas waxay ahayd marka intii aan la imaan goobta dagaalka oo malaa'igta uusan arkin Ibliis. Falamaa taraa'at ilfi'ataan, labadii kooxood markay is arkeen, kooxdii muslimiinta iyo gaaladii, nakasa shaytaan waa noqday calaa caqibayhi, labadiisa cirbood uu dib ugu laabtay, waa dibaguryeeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi markii la yidhi maxaa kugu dhacay? Innii barii'un minkum, beri baan idinka ahay, isma sheeganno, dayra iga tihiin. Sababtuna innii araa maa laa taraw, waxaan u jeedaa waxaadan adinku u jeedinina. Malaa'ig buu u jeedaa dagaalamaysa. Marka cagihii wax ka dayey, waa baxsaday. Innii akhaafu llahu ku daray, Ilaahay baan ka baqaya.
Shaytaan xaggee Ilaahay u baqay. Markuu ku hubsaday dagaalkii iyo meelay ka laabtan aysan jirin, ayuu yidhi: "Inii barii'un, inii akhaafu llaaha, wallaahu shadiid alciqaab." Allana ciqaabkiisa waa miduu daran yahay oo ciqaabyada bini aadamka la mid ma ahan. Laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Bini aadamka cadaabka ugu daran waa dhimasho. Qofka wax kasta lagu sameeyo, waxa ugu dambeeya waa in la dilo. Soo waxa loogu dhaarto oo loogu handadayo waa ku dilay. Haddii la dilo waa dhammaata marka xisaabtii. Laakiin dilka meeshaas kuma dhammaadee, midka cadaabka alleh markii qofkii uu dhinto haddana waa lasoo noolaynaya. Wamaa huwa bimayitin, markuu dhinto haddana waa lasoo celinaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa, waa soo marnay. Marka cadaabka alleh waa shadiid, waa daran yahay oo la mid ma ahan cadaabyada aadanaha iyo siday wax ku cadaabaan, waa ka beddelan yahay. Waa cadaab joogto ah. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Markii la dilo haddana waa lasoo noolaynaya, haddana waa la dilaya, waa lasoo noolaynaya, weligii saas ku jira cadaabkaas. Cadaabkaas bini aadam ma haysto. Cadaabka qofkaa nafta hadduu ka jaro bis waa dhammaatay. Maanta o dhan adiga mayd garaac haddaa rabtid, wax dareena ma leh kan, laakiin dareena loo yeelayaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu alcadaab, si cadaabka u dhadhamiyaan. Waa jir cusuba hadda bilow. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, muslimiintii gaaladii, nakasa waa laabtay shaytaan calaa caqibayhi, labadiisa cirbood buu ku laabtay, yani waa dibaguryeeyo, dibdib buu u laabtay. Wa qaala wuxuuna yidhi: "Innii barii'un minkum, anigu beri baan idinka ahay. Innii araa maa laa taraw, waxaan arkayaa u jeedaa waxaadan u jeedinina." Malaa'ig buu u jeedaa isagu, laakiin bani aadamka uma jeedaan. Wallaahu shadiid alciqaab, alla ciqaabkiisa waa miduu daran yahay oo waa ka bedelan yahay dadka ciqaabkooda. Caadada marka shaydaanka ninkii adeeca waa sidaas. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara, maxaa ku xiga? Qaala inii bariiun. Markuu gaaloobo, gaalnimada ku hubsado, ayuu wuxuu leeyahay: "Inii barii'u minka, inii akhaafu Allah." Markuu khudbada akhriyo Ibliis qiyaamada, wa qaala shayطaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum, Ilaahay yabooh xaqa buu idin yaboohay, aniguna mid beena ayaan idin yaboohay, fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum, anigu awood iyo xoog idinkuma lahayn, waa idin yeeray, waxaas waxaas qabta, camalkan yeela, fastajabtum lii, waa ajiibteen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, naftiina eedayu leey, aniga eedaynina. Ma ana bimusrikikum, idima gargaari kara maanta, wamaa antum bimusrikhiya, adinkuna ima gargaari kartiin. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, wixii aygu ila wadaajiseen Ilaahay maanta waa ku gaaloobay. Halkaas uga baxa, waa ka baxay. Marka shaydaan marka ninkii raaca sidaasuu uga beri noqonayaa. Kuwa kalena waa la mid ay caabudeen oo asnaamta iyo waxyaalaha kale. Hadhow markii xagga la tago waa la islacnadayaa, adaa igu wacnaay, adaa ii keenay baa la leeyahay. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haaulaa'i diinuhum waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen, kuwa uurka gaalada ka ahay, afkana muslimka ka sheeganayay, waaladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa quluubtooda jirada ay ku jirtay oo cudurka qabay. Maradka marad xisiyana waa noqdaa oo qofka jiradiisa waa loo jeedaa, marad shahwana waa jiraa.
Oo qofka aan laga dareemayn, laakiin qalbiga uu ka jiran yahay. Marka hadda qalbiga laga hadlay, qalbiga ka dhaawacan yihiin. Waxay yidhaahdeen marka munaafiqiinta iyo kuwa jiranaay, gara haaulaa'i, kuwa muslimiinta waxaa kediyey oo siray oo dhakray diinuhum, diinkoodii baa dhakray. 1000 ninay madaxa ka soo galeen, ay soo aadeen, marka waa dagan yihiin, guruur baa ku jira. Gara haaulaa'i diinuhum, kuwan diinkoodii baa siray oo dhakray markii laysku soo dhowaaday oo muslimiintii Ilaahay uu yareeyey fii acyuni kufaar, si ay ugu soo dhiiranaadaan, muslimiintana loo yareeyey gaaladii. Markii ay isla galeen ayaa waxay leeyihiin gaaladii, gara haaulaa'i diinuhum, kuwa diinkoodii baa kadiyey oo ayagu waxay u maleeyeen inay jebi karaan oo cambulo carab saaran ay iska yihiin, laakiin way noqon weysay. Sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur aa dhacday. Jamcii soo bahaystay oo kunka ku dhowaadka ah waa jabay, dabadayna jeediyeen. Waman yatawakal cala Allaahi, alla qofkii tala saarta oo arrinkiisa Ilaahay u dhiibta, ku kalsoonaada oo meel kale aan aadin, fa ina Allaha alla casiizun, waa alla haalib ah oo ciddii asaga ku tiirsata qalabay helaysaa. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Waman yatawakal cala Allaahi, alla qofkii tala saarta oo Ilaahay ku kalsoonaada inuu u gargaarayo, fa ina Allaha casiizun, alla waa alla haalib ah oo wax ka adkaanaya isa jirin, xakiimun, maamulkiisana uu wanaagsan yahay. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakti yatawafaa ay oofsanayaan aladiina ardaasha kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igta ay nafta ka qaadayaan, yadribuuna malaa'igta ayagoo garaacaya wujuuhahum wejiyaalkooda wa adbaarahum iyo dabooyinkooda oo ay maaragtay bira ku garaacayaan. Walahum maqaamicu min xadiid, dubbe waxaa lagu dhifanaya bir ah oo naar ah. Waduuquu waxaa lagu leeyahay dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabka lagu gubto dhadhamiya. Daalika cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaday bimaa qadamat aydiihim, wixii ay gacmahoodu shaqaysteen oo galabsadeen. Acmaasha inta badan gacmaha laga qabtaa, afka kuwaa laga qabtaa, qalbiga kuwaa laga qabtaa, laakiin hadda waxaa loo tiiriyey gacmihii, maxaa yeele afcaasha inta badan gacmahay ka dhacdaa. Dalika bimaa qadamat aydiikum, cadaabkaas wuxuu ugu dhacay waa wixii gacmahoodu ay hormarsadeen oo ay galabsadeen oo dunuub ah, kufri iyo xaqdiidnimo iyo Nebi Maxamed inay la dagaalaan. Wa anna Allaha alle laysa ma ahan bidallaamin lilcabiid, addoommada Ilaahay mid dulmiya ma ahan. Dulmi Ilaahay waa ka nasahan yahay. Xadiisilqudsigii waa kii ahay, yaa cibaadii inii xaramtu dulma, dulmi sidiisa waan xarimay. Inii xaramtu dulma calaa nafsi, waa xadiis alqudsi. Aniga naftaydu yidhi Ilaahay inaan wax dulmiyo waan ka xarimay. Wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, adinka dhexdiinnana inaad isdulmisaan waa xarimay iyadan. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid in Allaha laa yadlimu mihqaala dara, waxba Ilahay ma dulmiyo dadka. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay waa caadil, cidna maarata ma gardaraysanayo. Walow taraa, haddaad arki lahaad, id yatawafa aladiina, kuwii markay oofsanayso, kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtu markay nafta ka qaadayso, yadribuuna ayagoo garaacaya wujuuhahum wejiyaalkooda gaalada, wa adbaarahum iyo dabooyinkooda, waduuquu cadaaba alxariiq, Waxaana lagu yidhi dhadhamiya cadaabka lagu gubto. Daalika cadaabkaasi bimaa qadamat aydiikum, wuxuu idinkugu dhacay wixii aad galabsateen adinku oo kufri iyo macaasi. Wa anna allaha alle laysa ma ahan bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Mubaalaqada yani laysa calaa baabihaa, ilaahay yani lagama fahmayo mid dulmi badan ma ahan, laakiin dulmi yar baa lagu samaynayo maya. Yani ilaahay dulmi aslan cidna kuma sameeyo, ee addoommadu iyagaa naftooda dulmiya. Waa soo marnay suurat alancaam, walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowm, akhrijuu anfusakum. Intay garaacayaan waxay leeyiin naftiina soo bixiya, alyawma tujzawna, maanta waa laydin abaalmarinaya wixii aad samayseen. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati rabbihim, kafaruu biaayaati illaahi faakhadahum allahu bidunuubihim ina allaha qawiyun shadiid alciqaab. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum kuwaan caadadooda Quraysh ah, gaaladan Quraysh dhaqankooda iyo caadadooda waa ka da'bi aali fircawn, Fircawn dhaqankiisii oo kale, waaladiina min qablihim iyo Fircawn kuwii ka horreeyey oo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Luut, intaasa ka sii horreysa. Fircawnna waa qowmu Muusa, soomaa? Kuwaasay la dhaqan yihiin. Muxuu ahaa dhaqankooda? Kafaruu biaayaati illah, kafaruu biaayaati illah, ilaahay aayaadkiisii bay diideen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Waxaa Fircawn loogu soo qabanayaa yani waa ninkii ilaahnimada sheegtay. Ina fircawna calaa fi lardi, dhulku isku sara mariyey, ilaahnima uu sheegtaba, ana rabbukum ulaclaa buu yidhi. Aakhirkiina wuxuu yidhi aamanat, yani aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Aakhirkiina saas, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma jirto markaas iimaanka markaas qofka uu rumaynayo ma jiro, waxba lagama soo qabanayo. Da'buhum kuwaan caadadooda iyo dhaqankooda waa ka da'bi aali fircawn, Fircawn aalkiisii dhaqankiisii oo kale, iyo waladiina min qablihim kuwii ka sii horreeyey oo rususha Ilaahay bay beeniyeen, aayaadka Ilaahay bay ku kufriyeen. Dhaqanku waa midkaas. Marka waa la fasiray da'bigii, kafaruu biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii bay ku kufriyeen. Fa akhadahum allahu bidunuubihim, markaasaa Ilaahay uu wuxuu ku qabtay dunuubto ay galeen sababtii yaa loo qabtay, gardarro maaha. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxatu wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqnaa wama kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qofna ma gardaraysan. Faakhadahum allaahu, Allah qabtay kuwaas Ilaahay aayaadkiisa beeniyey iyo rusushii, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtii ay galeen sababtoodii baa Ilaahay ugu qabtay. Akhdigaas marka waa halaagii. Faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir, ma baxsanayaan. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waa adag tahay. Ilaahay qofka daalimka ah, in allaha la yumlii lidaalim, waa u sugaa, cuquubada kuma dedejiyo, waa la daajiya, waa loo barwaaqeeya, waa loo nicmeeya, awlaad maal baa lagu faraqaa. Marka dambe markii la qabto, xataa idaa akhadahu lam yuflitu, markii la qabto ma fakan karo, markaasaa hal mar la baabi'inaya. Ina allaha alla qawiyun, waa alla xoog badan, shadiid alciqaab, ciqaabkiisuna waa daran yahay, waa qawi. Ilaahay wax awood ku sheegan kara ma leh. Dadkii sheegtay man ashaddu mina quwatan, waxaa la yidhi awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Ilaahay samaawaadka abuuray waa la tusinaya, samadaan miyay wax ka qaban karaan ayagu?
Dhulka ay ku jiraan haddii hal mar lala gediyo waa bis, intaasa ku filan. Qayla hal mar ku filnaatay, qaarkood waa lagu qayliyey, qaar biyaa lagu furay hoos iyo kor baa dhulkii dhan isqabsaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudira, markaasaa sidaa lagu halaagay. Kuwa dhulkan lala jaraba, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, Qaaruun dhulkiia lala gooyeba isaga dhan. Markaasuu marba xoogaa sii degay, jug jug awa. Marka xooggay sheegteen iyo tabartii ma leh. Ina Allaha qawiyun, alla waa alla xoog badan, shadiid alciqaab, ciqaabkiisuna waa adag yahay. Ilaahay wax ka baxsan kara ma jiraan. Ciqaabkiisuna waa daran yahayo, ciqaabkiisu ma dhammaanayo, waa soconaya. Meesha bini aadamka ciqaabkiisu ku dhammaanayo hal mar qofka uu dilo bis, laakiin kan waa dilid socota. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa buu ku jiray. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Yani inay dhintaan loogama khafiifinayo cadaabkii, mana la dilaya hal mar oo sidaa ay ku tagaan, laakiin waa lasoo noolaynaya, waa la dilaya, haddana waa lasoo noolaynaya, saas ku soconaya. Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa cadaaladdiisa dhammaystiran iyo xukunkiisa uu ku garsooray inuusan qof uu u nicmeeyey nicmadii ka qaadayn ilaa inuu isagu dembaabo oo nicmadaas ku kufriyo moogi. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Waa loo nicmeeyey, markii loo nicmeeyey bay kufriyeen, ay kibreen. Daalika arrinkaas wuxuu yahay bianna Allaha alle lam yakun ma ahan mugayiran mid bedelayo doorinaya nicmatan nicmo ancamaha uu u nicmeeyey calaa qowmin qolo xataa yugayiruu ilaa ay iyagu dooriyaan maa bianfusihim, nicmadii ilaa ay ku bedelaan diidmo. Ilahay kama bedelaya, waa u wadaya. Wa ana Allaha alle samiicun waa alla maqlid badan limaa yuqaal, wax alla wixii lagu hadlayo o dhan waa maqlayaa, waa u maqlid badan yahay. Caliimun haddana waa ku cilmi badan yahay dadka ku dhawaaqaya iyo niyaadkooda iyo siday kale yihiin. Daalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday bianna Allaha alle lam yakun inuusan ahayn mugayiran mid doorinaya oo bedelaya maa biqowmin qoom wixii ku sugan. Lam yakun mugayiran nicmatan, nicmo kama bedelayo, ancamaha calaa qowmin oo qolo ugu nicmeeyey, xataa yugayiruu ilaa ay ayagu bedelaan maa bianfusihim, wixii ayaga naftooda ahay. Waxay la mid tahay aayaddii suurat Racd, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu. Xumaan Ilahay dad hadduu la doono wax ka celi kara male. Marka nicmadii ay ku jireen Ilaahay ma bedelayo ilaa ayagu ay iska bedelaan oo macaasi iyo kufri ay la yimaadiin. Wa ana Allaha alla samiicun waa alla maqlid badan, caliimun haddana cilmi badan. Ka da'bi aali Fircawn, da'buhum kuwaan caadadooda iyo dhaqankooda waa ka da'bi aali Fircawn, Fircawn dhaqankiisii oo kale, aalu Fircawn iyo wixii la midka ahaa oo waladiina min qablihim iyo kuwii ka sii horreeyey oo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu maaragtay Shucayb iyo Luud iyo kuwaas uu la mid yahay. Dadka marka noocaasa nicmada hadda laga qaaday waxay ahayd Ilaahay nicmooyin fara badan, jannaad iyo zuruuc iyo kunuus iyo maqaam iyo wax badanaa la siiyey. Markii loo nicmeeyey maxay ku bedeleen? Kufri iyo gaalnimo waa laga bedelay marka. Laakiin hadday sidaas Ilaahay ku rumayn lahaayeen oo rusushii loo diray ay aqbali lahaayeen, nicmadaas u soco lahayd. Laakiin hadda nicmadii waa laga qaatay, waa laga faramaroojiyey. Ka da'bi aali Fircawn, kuwaan waxay la dhaqan yihiin Fircawn, waladiina min qablihim iyo kuwii Fircawn ka horreeyey.
Da'bigoodu muxuu ahaa kuwaas Fircawn iyo kuwii ka horreeyey? Kadabuu biaayaati rabbihim, kafaruu biaayaati rabbihim waa soo marnay, labadaba waa ka dhacday. Kufri biaayaati illaah iyo takdiib biaayaati rabbihim labadaba waa ka dhacday. Ilaa aayaadkan kowniga ah oo Ilaahay uu maarata koonka saaray, aayaadka kowniga ah oo ah qadarta oo halkan qorax iyo dayax iyo samo iyo dhul iyo waa aayaad loo jeedo Ilaahay tusinaya maarata awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cibaadada inuu mutaysto. Aayaadka sharciga oo diinigaana waa kuwan rususha ay la yimaadeen oo maarata kutubta lagu soo dejiyey, mucjizaad baa iyagana la siiyey, kulli waa beeniyey. Kadabuu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisay beeniyeen. Faahlaknaahum bidunuubihim, faakhadahum allahu bidunuubihim bay la mid tahay. Ahlaknaahum bidunuubihim, waxaan ku baabi'inay dunuubtoodii ay galeen sababteed. Wa aqraqnaa aala fircawn, Fircawn aalkiisii gaar ahaan. Aala fircawn asaga laftigiisa waa ku jiraa, asaga iyo wixii ciidan uu watay waan maashayno, waa qarqinay, biyaa lagu hafiyey. Wa kullun dhammaantood kaanuu daalimiin, gaalay ahaayeen. Dulmiga soo marray sooma. Dulmiga laftigiisa waxaa la yidhaahdaa wadcu shay fii hayri maxallihi. Hadda cibaadadii Allah iska lahay meel kala geeyeen sooma, waa isku imaanaysaa marka. Wa aqraqnaa aala fircawn, Fircawn aalkiisi baan qarqinay oo biyo ku maashaynay, baddii baa lagu qarqiyey. Wa kullun kaanuu daalimiin, dadkaa la soo sheego dhan qoom Nuux laga soo bilaabo ilaa lagu keeno Quraysh, kullun kaanuu daalimiin, dhammaantood waxay noqdeen daalumiin Ilaahay ka furtay oo xarigga alla gooyey oo rususha Ilaahay beeniyey, aayaadkii beeniyey, gaalnimo iyo la yimid, yacni waxaan adduunka laga aqoon oo liwaad iyo balaaye ah, ayagana waa la dabar gooyey, waxba kama harin. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa gaalada inay yihiin shara dawaab. Horena u soo marnay aayad kale, ina shara dawaabi, daabadaha waxa u shar badan, cinda Allaahi alla agtiisa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Daabad dhulka ku socota kuwaasa u shar badan, wax alla wixii dhulka ku socda. Maxaa yeele daabadaha qaarkood Ilaahay bay maaragtay ogol yihiin oo xayawaanaadku Ilaahay ma diidana oo Ilaahay u khushuucsan yihiin. Kuwaan laakiin waa sharu dawaab, sababtay ku noqdeenna waa fahum laa yu'minuun. Aladiina kafaruu, tilmaantaas kufriga iyo iimaan la'aanta. Ina shara dawaabi, daabada waxa u shar badan, cinda Allaahi alla agtiisa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fahum laa yu'minuun, xaq ma rumaynayaan. Ilaahay iyo rusul iyo kutub iyo aayaad mid ay rumaynayaan ma leh. Aladiina waa kuwa caahadta minhum aada la ballantay, uma yanquduuna cahdahum, ballankoodii bay jebiyeen oo buriyeen, fii kulli maratin, mar kasta, wahum laa yattaquuna, allana kama baqaya. Hal mar kaliya maaha, waa fii kulli mara, mar kasta oo ballan galaan ballantii waa ka baxayaan. Aladiina caahadta minhum, kuwaas gaaladaa kuwa aada la ballantay, waa aladiina kuwii caahadta minhum aada la ballantay, uma yanquduuna cahdahum, ballankoodii ayay burinayaan oo baabi'inayaan. Naqdigoo wixii la furfuro, xarigga markii la sooho ama la sameeyo, dib markii loo furfuro waxa la yidhaha naqdi. Walaa takunuu kalatii naqadad ghaslahaa min bacdi quwatin. Marka xariggii ay samaysay kabacdi ay furfuraysa, tacab khasaare. Kuwaana marka ballankii ay galeen bay jebiyeen oo ka baxeen fii kulli maratin, hal mara maaha, waa mar kasta oo ay ballan kula galaan. Wahum laa yattaquuna, allana kama baqayaan. Fa imaa tafqafannahum, kuwaas haddii aad ku guulaysatid oo ka adkaatid, fi lxarbi, dagaalka haddaad uga adkaatid, fasharid bihim, waxaad ku kala geysaa dagaal, Iyo dil iyo cuquubo man khalfahum, si kuwa ka dambeeya ay ugu cibro qaataan. Kuwaan cuquubada ku dhifatid, kuwa ka dambeeya waa inay ogaadaan sidaas, si aysan mar dambe aysan ballan u jabin. Aayaddan waxay leeyihiin mufasiriinta intooda badan waa qolo ka mid ah yahuuddii oo aayadahan ay ku socdaan, Banu Qurayda oo ballantii ka baxday, laakiin waa iska caam. Aladiina caahadta minhum al Banu Qurayda waa ka baxeen, Banu Nadiir waa ka baxeen, Banu Qaynuqaac waa ka baxeen. Wax alla wixii yuhuud saddexdii qabiiloo la deganeed kulli ballantii waa fureen. Quraysh laftigeeda waa ka baxday Sulxul Xudaybiya 2 sano ka bacdi, waa kuwii ballanka jabiyey. Marka ballan ma leh gaal, wax ballana ma leh. Fa imaa tahqafannahum, haddii aad ka libin heshid oo ka guulaysatid fi lxarbi, dagaalka haddaad uga guulaysatid, fasharid bihim, yacni waa nakil bihim, cuquubee kuwaas, cuquubee man khalfahum, si kuwa ka dambeeya ay ugu cibro qaataan. Tashriidka waxaa la yihahda dagaalka markii lagu kala geeyo, lagu inta la firdhiyo dhammaantood la kala geeyo oo midba meel lagu dilo. Kan meeshaan lagu qabto waa lagu dilo, kan meesha midba meel gaaraa loo dilay. Tashriid baa la yidhahda, waa tafriiq. Qatligii baa koox koox loo dilay, midba mar aa la dilay. Waxayna ku dhacday, waxaa laga qabsaday ilaa 700 oo dagaalyahamiinah nimanka Bani Qurayda markay ballankii ka baxeen oo Quraysh ay maaragtay u kaalmeeyeen ghaswat alaxzaab iyo dagaallo kaleba. Markii la qabtay 700-dood la soo qabtay, meel buu nebigu fadhiistay. Mid walba waa la keenaa meeshaana la yidhaaye, ma islaamaysaa? Maya. Madaxa laga jiraa, meeshaa lagu ridaa godkaas. Toddobadoodii boqol sidaasa la yeelay. Marka si mar dambaba aysan yuhuud aysan u haweysanba, inta kalena laga qafaashay waa lagu kala tegay. Fa imaa tadqafannahum fi lxarbi, dagaalka haddaa uga guulaysatid, fasharid bihim, yacni kuwaas dagaalka ku kala gee oo cuquubee man khalfahum, si dadka ka dambeeya ugu cibro qaataan, lacallahum yadakkaruun, si ay arrintaas ay u xasuustaan oo ay cibro ugu noqoto. Qaarkood waxay yidhaahdeen, yani dadkii markay isweydiiyeen, qof kasta waa un tegaya oo lasoo qabanaya, mid soo laabanaya ma leh. Nin horaa marka la taliya ayaga waxay yidhahdeen, war hebel, see wax u socdaan, xaggee arrintu naga jirtaa? Markaasuu ku yidhi, soo uma jeediin qofkii taga inuusan soo laabanay? Mar kastana midka wax u yeeraya waa u yeeraya, markuu qof u yeerana qofkaa ma soo laabanaya. Wuxuu leeyahay waa dilwa, wax kale maaha. Mar kasta caqli ma lihidiin miya adin? Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay nabigiisuu la hadlayaa, waxaa leeyahay waimaa takhaafanna, haddii aad ka cabsatid oo ku ogaatid, min qowmin qolo, khiyaanatan, waxaad ka dareentay dadkii aad ballanka la lahayd inay khiyaano samaynayaan. Si sariixa ma ahan, laakiin xoogaa waxaa laga dareemay calaamaad iyo waxbaa la helay suspecto in dadkan ay samaynayaan, hub dad u geynayaan ama maad afxumo ku hadlayaan ama had iyo jeer maaragtay ay dadkii si xun ula dhaqmayaan, calaamaad tusinaya inay khayaano samaynayaan. Laakiin hadday yidhahdeen ballantii waa ka baxnay, hadda taas waa sariix. Tan wax cad ma ahan, laakiin waa wax calaamaad baa lagu fahmay inay samaynayaan khayaano. Wa imaa takhaafanna, Nabi Maxamedow, haddaad ka cabsatid, min qowmin qolo, khiyaanatan, haddaad uga baqdid, fanbid ilayhim, cahdigii iyo ballantii u tuur, calaa sawaa'in, si isla siman iyadoo ay tahay oo adinkana aa og tihiin, ayaguna ay og yihiin. Hasirinaa leeyahay inaad ballankii ku joogtid, ha u muujin. Mar haddaa ogaatay inay ballanfuryo nimankan ku jiraan oo calaamaad laga dareemay, waa inaad tidhaahdaa ogaada, ballantii waa ka baxa.
Maxaa dhacay? Waxaa idinka dareemay shuqshuq iyo maaragtay waxbaa wadiin, marka idima fahmin, waa ka baxnaa darba ogaad, si maaragtay ayaduna ay u ogaadaan. Muslimka ma ogola qadri, ma yaqaan islaamka. Ballankii aa lahayd waa in maaragtay aad ku joogtaa haddii la oofinayo. Haddaan la oofinayn waa inaan lagu sirin oo aadan lagu dagina, aadan isdhihin isdhigo. Haddaad marka uga baqdid qoladii aad la ballantay khiyaano iyo ballankiidii ka dhexeeyey inay jebinayaan, fanbid ilayhim, cahdigoodii u tuur, calaa sawaa'in, si isku mid ah oo labadiin waa wada ogtihiin. Ogeysii inaad ballantii ka baxday si aysan u malayn inaad u tahay maaragtay musaalim oo caadiga a ku jirtid. Waxaa jiray Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhu, Ruum isagoo ballan la leh ayuu maaragtay u dhowaaday, oo wuxuu is yidhi ballantii markay dhowaato hadday nimankan ka baxaan horay dagaal uga qaad. Markaasaa nin Camr ibnu Cabasa la yidhaahdo, oday ah oo saxaabi ah, ayaa arrintii ogaaday. Markaasu wuxuu yidhi arrintaas ma jirto, nebigu wuxuu yidhi wafaaun laa khadran, annagu ballantii baa oofinaynaa, dhagar ma samaynayna. Muslim haddaan wax ka dareenno waxaan leenahay ballantii waa ka baxdeen, annaguna waa ka baxnay, ogaada. Laakiin intay ballantii ku jiraan annaguna waa ku jirnaa, sidaas waa inay ogaateen. Fanbid ilayhim calaa sawaa'in, si isku mid ah ugu tuur ballantii oo wax tira annagu ballantii adinkaa jabiyey biswa. Ina Allaha alle, sababtu maxay tahay? Laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, dadka wax khayaano ilahay ma jecla. Marka muslim adoo ah inaad khayaano samaysid kuma bannaana. Khayaanaha samayn, waxaad tidhaahdaa ballankii haddaad jebiseen annaguna waa jebinay, calaamaadkaasaa laydinka dareemay, waa bis. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Walaa yaxsabanna iyo walaa taxsibanna labadaba waa jirtaa, laba qiro. Yaxsabanna, yaxsibanna, laa taxsabanna, laa taxsibanna, siinka in la kordhigo, in la hoos dhigo. Walaa yaxsabanna, yaynan u malayn, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, sabaquu, ilaahay inay ka hormareen oo ay ka tageen oo ilaahay maaragtay ay ka baxsadeen yaysan u malayn. Inahum laa yucjizuun, ilaahay ma cajsi geli karaan, meelay u carari karaan ma leh. Yaa macshar aljini walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Meel aadid ma leh, meel kasta yani waa lagu arkaya, ilahay baa ku daalacanaya. Laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lardi, ilahay dhulka laguma cajsi geli karo. Laa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, sabaquu, ilaahay inay ka tegi karaan oo uusan awoodin yaysan u malayn. Bal ilaahay awooddiisay ku jiraan, qabdadiisay ku jiraan iyo mashiicadiisa, wax cajsi geli kara ma leh. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa maa yaxkumuun. Haddii sidaas ayay xukunsadeen, xukun saxa ma ahan. Inahum laa yucjizuun, maxaa yeelay ilaahay ma cajsi geli karaan, meelay uga tegi karaan ama uga baxsan karaan ma leh. Inahum laa yucjizuuna waa yacni cillo iyo sabab la leeyahay, ilaahay inay ka hormareen oo ay ka tageen bay isku malaynayaan, malahaas waa khaldan yihin. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allaahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum wma tunfiquu min shayin fii sabiili allahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Aayaddan ilaahay wuxuu dadka muslimiinta ku baraarujinayaa oo ku boorinayaa inay u diyaar garoobaan wax alla wixii tabar ay leeyihiin, awood wixii ay leeyihiin, maadi iyo macnawiyan, inay maaragtay U diyaar garoobaan gaalada say iskaga dhici lahaayeen, hub say u samaysan lahaayeen, waa inay ku dadaalaan. Laakiin waa arrin hadda aan maaragtay dadku aysan miyirkooda ku jirin in aalaadkii xarbiga hadba dadku waxay awoodaan iyo imkaaniyaadkooda inay maaragtay ku tala galaan. Muslimka waa ka maqanta markaan hadda ma hayaan inay isku tashadaan oo ay maaragtay waajibkii saarnaay inay maaragtay fuliyaan ma hayaan. Bal kuwa xataa dhahay waxba aan maaragtay samaysanaynaa, waxay wax ka soo gadanayaan waa gaaladii loo diyaarsanayo hubka. Hadda gaalkii aad wax ka soo gadatay, wax alla wixii uu soo nacay oo warshadihii maaragtay dhaceen oo mar horaa lagugu soo xaabinaya, lacag lagaaga qaadanaya. Asaguna wuxuu haystaa aslixa mutatawira oo qaaradaha iskaga gooshaysa ama qanaabil duriya, adiguna waxba ma haysatid. Hadda arrinkaas muslimkaa jiiftay, gaaladuna waa soo jeedeen, waa ka faa'iidaysteen, waxbay samaysteen, hubbay samaysteen. Cid u diidda male muslimiinta, cid ka dhaqaalo badan maanta male, cid ka tiro badan male, cid maaragtay khayraad ka badan male. Laakiin waa ayagii bay la kala safteen oo u kala tageen oo midba midda kale wax ka soo gadanaysa. Bal wixii ay ka soo gateen ayagaa isku damaarinaya muslimka. Meesha gaalada la aadi lahaayeen ayagaa dhexdooda isku jeestoo nag iska dhigay. Aawo marka male. Ilaahay wuxuu leeyahay waa acidduu diyaarsada lahum lilkufaari, gaalada waxaa u diyaarsataan ma stadactum wixii aad awoodaan min quwatin oo tabar ah. Quwada markaa jirta waxay ahayd alramyu, fallaar iyo wax la mida baa hubka ugu sarreeyey, iyo waran iyo saaf iyo aa lagu dagaalamaya. Laakiin qur-aanka waxaa ujeedaa wakhti kasta inuu la socon karo. Aciduu lahum ma stadactum min quwatin. Min quwatin hadda waa soo gelaysaa waxa hub la samaysanayo, soo quwo ma diidan. Wa min ribaadi alkhayli, wa aciduu ma stadactum min ribaadi alkhayl, fardaha xiridooda. Farduhu markaas tignikadii tii leeyahay oo lagu dagaalamayey oo meel kasta maaragtay marayay. Laakiin hadda faras waxaa ujeedaa tabartiisu waa iska yar tahay, hal xaboo lagu tuuraa ku filan bis, waa laga tegey. Marka waxaan hadda wax jira ma ahan oo hadda lagu dagaalamayo, waa wax dadkii baabi'inaya oo magaalada hal mar wax laiskaga soo riday. Marka waxaas waxba kama tari karaan fallaar iyo wakhtigeedii, yani meelahay wax ka tari karaan waa jiraan, xarbul cisaabaadka iyo midka xoogaa ku dhifo ka dhaqaaq iyo inta wax loo mariidiyo wax lagu tuurayo. Laakiin hub oo maanta dad wax ka tari kara ma badna. Wa min ribaadi alkhayli, fardaha xiritaankoodana diyaarsada, turhibuuna bihi, adinkoo ku cabsi gelinaya caduwallaahi, cadowgii alle, wa caduwakum, iyo adinka cadowgiina muslimiinta. Turhibuuna cabsigelin. Hadda irhaabkii wuxuu noqday marka wax alla wixii la maqlo waa irhaab, muslimka irhaab noqday, calaamad ku dhegan wey. Nin baa meeshaas isku qarxiyey, meeshaas wax ku dilay, irhaabi uu ahay marka la raadiyo. Gaalada hadday xataa wax dilaan iyo tobanaan hadday dilaan iyo boqolaal, waxaa le irhaab maahan asaga, waa waalla ninkan, maskaxdaa looga jiray, waxay ahayd maaragtay khalad dhacay, ninkan waa lasoo baaro, qiila loo raadina. Laakiin muslimku qiil male asagu. Kii kale waxa leeyahay halkaasuu ahaa. Marka turhibuuna qur-aankay ku jirtaa, qofkii asagu si khaldan wax u isticmaalaya isagay jirtaa, laakiin jihaad fii sabiili illaahi iyo waddadiisii iyo axkaamtiisii buu leeyahay, sidii u jiraa. Qur-aankii maarata lagama tirin, islaamkii waa ku jiraa. Waa maaragtay madlab muhim ah oo muslimku uu maaragtay u baahan yahay mar kasta in ay iska celiyaan cadowga iyo horarnimadiisa. Haddayna haystaa laftigeeda. Hadda annaga waxaan ku jirnaa bayna naarayn, Kenya iyo Etoobiya udhexayna, waa laba gaalo kiristan ah, mid noo dhow ma leh.
Marka annagaaba haddana lasoo hunguriyey, iska dhaaf inaan annagu wax raadsanno. Waxaana lagu yimi badaheennii iyo birigeennii baa khayraadkoodii leeyahay meesha annagaa iskale, maxaa yeele tabar ma haysid. Laakiin maalintii maalin ay ahayd waxaa la dhahaya markii dagaalka Itoobiya lagu maqnaay, hadday Kenya timaado haweenka loo diray, saasaa ku filneed waktigay ahayd. Laakiin hadda ma aha, hadda waxaan noqonnay cad bisil oo la cunayo. Turhibuuna bihi caduwallaahi, cadowga Ilaahay baa ku cabsi gelinaysaan fardahaas iyo awoodda aad diyaarsateen, wa caduwakum iyo adinka cadowgiinna, wa aakhariina min duunihim, iyo kuwo kale oon kuwaas aan ahayn, laa taclamuunahum, adinku aadan ogeynina. Ilaahay baa og, allaahu yaclamuhum, Allah garanaya. Mufasiriinta qolal waxbay ku sheegtay, laakiin haddii la yidhi laa taclamuunahum, wax la raadiyey ma jiraan. Allahu yaclamuhum bis, saasaan ku daynay. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii shay ah oo aad bixisaan fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay iyo jihaad aad ku bixisaan, liiclaa'i kalimati illaahi, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa, wa antum laa tudlamuun, adinkoo laydinka dulminayn oo wax yar aadan weynaynina, bal la labanlaabayo ilaa 700 oo la labanlaab. Sidaan ku soo marnay Suuratu Baqara, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xabba, wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu waasicun caliim. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii aad bixisaan shay ah fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinaya isagoo kaamila dhammaystiran baa qiyaamo helaysaan. Halkii shilinaa bixisay ama halkii dirham ama boqolkaa bixisay waa intaas la labalaabay. Wa antum laa tudlamuun, waxaas adinkoo laydinka dulminayn. In Allaha laa yadlimu mihqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Waxaan soo marnay qoom haddaad ka baqdid ballan alla lahayd khiyaano, cahdigoodii waa inaad tidhaahdaa cahdigii adinkaa ka baxay, annagu waa ka baxnay. Haddii marka cahdigii hadda laguma jiro, laakiin waxay yidhaahdeen heshiis baan rabnaa oo ayagiyaa dalbaday, adiguna waa inaad ka yeeshaa marka. Laakiin adigoo maaragtay sarreeya, falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum laclow, adoo sarreeya ha u yeeran heshiis gaalo. Laakiin ayaga haddii ay kaa dalbadaan iska waafaq, hadday ka baxaanna meeshaadi waa ina diyaar noqotaa. Wain janaxuu, hadday u leexdaan gaaladii, lisalmi ama lisilmi, laba qirabo, nabad iyo heshiid iyo musaalamo iyo nabadgelyo hadday u leexdaan, fajnax lahaa, adiguna nabadgelyadaas u leexo oo ka yeel, wa tawakal cala Allah, nimankaana aaminin, Ilaahay tala saaro. Makrigooda iyo khayaanada iyo waxaa mardidabaanka ay samaynayaan Ilaahay u tala saaro. Maxaa yeelay inahu alle huwa alle assamiicu, waa alla maqlid badan wax alla wixii lagu hadlayo, alcaliimu haddana ku cilmi leh, waxaas ay ku hadlayaan aqoon buu u leeyahay. In janaxuu lisalmi, heshiis hadday u leexdaan gaaladii, fajnax lahaa, adiguna u leexo. Ee muslimku dagaalna waa yaqaanaa, heshiisna waa yaqaanaa. Oo siirada nabiga alay isalatu salaam waxaa ku jirta dagaal iyo nabadgelyo labadaba. Islaamku ma leh weligaa waa dagaal ma jirto. Marna nebigu waa dagaalamay, ciddii uu u arkay inay la heshiinaysana waa la heshiiyey, bal Yuhuuddii saddexda la deganeed dhammaantood heshiisuu nebigu la sameeyey ayaa ka baxay. Marka ka baxena waa la dagaalay. Marka islaamku dagaalna waa yaqaanaa, heshiisna waa yaqaanaa, weligiis dagaal ma aha, ma jirto arrintaas, waa khaldan. Wa tawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro oo kuwaan dhibkooda iyo shiddadooda Ilaahay u tala saaro. Inahu huwa asamiicu alcaliim, alla waa alla maqlid badan, haddana maaragtay ku cilmi badan. Wa in yuriiduu, hadday doonayaan kuwaan heshiiska ay kula dhigteen, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan, Xoogaa waxaa la rabaa in hubkii iyo lasii sifaysto oo la diyaar garoobo. Xoogaa waa lagu sii maaweelinaya. Marka heshiiskan beenu ahaa, khadaacu iyo dhagar iyo sir. In yuriiduu, hadday doonayaan heshiiska ay kula dhigteen, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan oo ku siraan, fa ina xasbaka allaahu, waxaa kugu filan Allah. Xasbi waa kelimaadka Ilaahay la gaar ah. Xasbi iyo tacaala iyo taqadasa iyo waa alfaad Ilaahay keliya loo isticmaalo. Fa ina xasbaka allaahu, Ilaahay baa kugu filan hadday dhagar ku tala galeen. Huwa alle aladii ayadaka binasrihi, waa Ilaaha kugu xoojiyey gargaarkiisa mar kasta. Wa bilmu'miniina, mu'miniintana waa kugu xoojiyey, ayaguna maaragtay waa kula jiraan oo waa ciidankaagii. Huwa alle aladii ayadaka binasrihi, waa Ilaahay gargaarkiisa kugu xoojiyey. Wa bilmu'miniinana waa ku xoojiyey. Wa allafa, alla wuxuu isku keenay bayna quluubihim, muslimiinta quluubtoodii baa Ilahay isku keenay. Gaar ahaan ayaddan waxay aada uga hadlaysaa oo aan hore ugu soo marray suuratu Aali Cimraan, Ansaar oo nebiga ciidankiisa dadkii ugu muhiimsanaay ahaay oo u gargaaray nebiga oo ugu yimid Madiina. Waxaa ka dhaxeeyey dhexdooda islaamka ka hor dagaallo. Aws iyo Khasraj bay u kala dhasheen Ansaar. Waa qabaa'il maaragtay Yeman ah oo waa hore meeshaas degay. Marka Aws iyo Khasraj baa la kala dhahayay. Cadaawad fool xun oo sanooyin fara badan socotay, ilaa 100 sano ama ka badan baa jirtay, oo Yuhuuddana ay sii shidaysay had iyo jeer, qolaba qolay la jirtay oo xilfi la lahayd. Marka nebiga alay salatu salaam markii ay islaameen oo buurta Caqaba ugu yimaadeen xajkii, qaybo ka mid ah islaamay, kuwiyaa laabtay, haddana dhowr sanay soo laabteen, ilaa markii dambe 70 iyo dhowr iskugu tageen oo markaas Madiine ay tageen oo wax alla wixii Maka ka taga ay Madiine tagaan. Kabacdi baa marka uu nebigu walaaleeyey markuu Madiine tegey muhaajiriintii Ansaar, ayagii maaragtay ay walaaloobeen, islaamka ku walaaloobeen. Aayaddu arrintaasay tilmaamaysaa. Horena aan ku soo marnay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Halkaasaan ku soo marnay. Marka aayaddu taasay tilmaamaysaa. Wa allafa, alla wuxuu isku keenay bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda Ilaahay isku keenay oo iimaankii iyo gargaarkii nebiga iyo daacadii Allah iskugu keenay. Low anfaqta, haddaad nafaqay lahayd Nebi Maxamedow, maa fi lardi, dhulka waxa ku jira, jamiican dhammaan haddaad bixi lahayd oo ayaga dhexdooda ilaa heshiisiisid, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda iskuma keenteen. Walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Ilahay baa isku keenay. Ilahay baa quluubta hogaamiye oo siduu rabo ka yeelaya, meeshuu rabo u wadaya, iimaan iyo kufri iyo asagaa muqallib alquluub ah. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, dhulka waxa yaallo dhan haddaad ku bixisid, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda iskuma keenteen nimankan Ansaar ah. Walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Ilaahay baa isku keenay dhexdooda. Inahu alla casiizun, waa alla haaliba, xakiimun, maaragtay maamul iyo murti wanaagsan leh. Nabiga alay salatu salaam waa ugu mano sheegtay markii uu khudbada u akhriyey ghaswatu Xunayn, oo xoogaa rag ka mida dhallinyaro ah ay yidhaahdeen nebigu Quraysh buu ka dhashay, khaniimadii aan anagu heli lahayn ayagaa xoogaa lagu celiyey oo mu'alafatulquluub rag ah baa xoogaa la siiyey. Markaasuu nebigu meel iskugu keenay asagoo qancinaya oo uu ku yidhi: yaa macshar alansaar, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi. Soo idima helin adinkoo baadi ah oo aan diin iyo waxba ka ogeyna, juhalo ah, fahadaakum allahu bi, aniga sababtaysoo Ilahay idinkuma hanuunin. Wa caalatan faaqnaakum allahu bi, soo dad cayran waxba haysan markaas Ilaahay taajiriin idinka dhigay oo khaniimooyin iyo Waxbaa hesheen. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi. Halkaas ujeeddada waa kala tagsanaydeen oo dagaal iyo colaad baa idinka dhexaysay, Ilaahay baa isku kiin keenay. Mar kasta uu nebigu hadal yidhaahdo waxay dhahayeen allahu warasuuluhu amanu, Ilaahay rasuulkiisaa gallad badan oo nagu leh gallad. Wallahu aclam.